Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida YouTube, siitiin fiicantiin? Alxamdulilah. Waa anigoo markale soo laabto, idinkula soo laabto muuqaal kale cusub. Muuqaalka markuu kusoo gaara waxay ku tahay wanaagsan. Anaga muuqaalka markaa duubeyna subaxeenoo ahayd, subaxda markaa soo gaarna, alxamdulilah, jalmadina dabka soo saaranay inuu soo karkarto, soo karsanay. Markaa shaahaas aa karinaya, taariikhda igu dhacda mugtiin shaaha inta inuu iduub inaad duubanaya umaleynaya, laakiin ma duubeyni, ma garateen? Kaamirada iyo daareed, laakiin bile iiba aheeno. Markaa shaahi dhameysan u fiiriy, ilaa hadda kaamirada iima bilaabanin yaa. Markaas le waagi igu bari. Anyway, dhib ma laha. Muxuu ahayd birtaan canjeerada dabka soo saaranay, waa muxuu ahayd canjeeradana waan kusoo duwanayna insha Allah. Please, waxaa kaa codsanaa haddii ay tahay marka ugu horeysay aan daawanaysid ama hore aadan subscribe aadan nagu soo dhigin oo hore aad nagu soo biirin, inaad nagu soo biirtid oo kamid noqoto asxaabteena quruxda badan. Ciwaanka subscribe aa noo dhahdid, muuqaalka aa like aa noo saartid. Haddii aa hore noo joogtana, waa ku mahadsantahay la joogkaaga quruxda badan. Meesha meeshaadi waaye, meesha meel lagugu soo dhaweynaya maha, ma fahamte? Marka muuqaalka xaqiisa hala siiyo. Muxuu tiisheeg wixii fikradii, wixii tale ay la soo wadaagi lahayd, qaybta commentiga way ku furan tahay. Muxuu kusoo baashaala, ma garateen? Idinka iskalmirs waxaa doontii kusoo qoraa. Waxawaaye meeshaan canjeerada kusoo bilowday maanta. Canjeerada markaa dhamey oo quraaca kariyo, isbitaal aadi rabaa insha Allah. Isbitaalkaas vloggaas iyo waxaas dhan waa idin duubi doona insha Allah. Marka canjeeradan intaa duwaya, haddana codaa idin saari doonaa. Marka waa isku soo laabanayna.
Suuratu Muzammil wuxuu Ilaahay kaga warramayaa, bay culammadu yidhaahdaan, zaadi lmu'min ama sahayda qofka mu'minka ay dunida tan uu u baahan yahay iyo diintan inuu faafiyo. Sahayda qofka mu'minkii uu u baahan yahay ee daalkan iyo waxaan oo dhan ilowsiinaysaa waxaa uga horraysa munaajaat Ullahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Saxaabadii bilowga ahayd ee diinta hadda soo gashay ee diinta hadda loogu yeedhayay, waxaa lagu bilaabay inay Ilaahay isu taagaan habeenkii in badan, inay istaagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u taagnaa ayaa caguhu barari jireen. Qofka intay ku qaadataa in cagtu ku bararto? Haddaad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo habeenkii intaad kacdo tukato, caguma ku bararayaan? Goormaa cagi barari kartaa? Waa mar aad intee taagnayd saacada. Dee waa inaad taagan tahay ilaa nisfahu aw anqus minhu baa la yidhi, aw zid calayhi qaliilan. Haddii aad wakhti badan taagan tahay, markaasay dhici kartaa in cagu ku bararaan. Haddiise aad nuso saac iyo 20 daqiiqo iyo 40 daqiiqa taagan tahay, cagu ku barari mayso. Nebiyullaahi Moxamed waxaa zaad looga dhigay qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa loogu xigsiiyey? Zaadka mu'minku kow waa munaajaat ullah oo qiyaamu leyla. Ka labaadee looga dhigay waa maxay? Warattil ilqur'aana tartiila, inuu qur-aanka akhriyo. Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aada aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan qur-aankani waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedi iyo nawaahideedi iyo wixii lagu farayay intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Warattil ilqur'aana tartiila innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilaah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi, war culus baa lagu dhiibaya.
Canjeeradan waa soo dhameysan. Ugu dambeyn xabadii ugu dambeysa hadda birta soo geliyay, haddana wadana waaba ka bixinaa, ma garateen? Marka birta dabka ka deji doonaa, kadibna maxaa waaye tii adeeg aasaagdheer aa soo adeegtay aa dabka soo saarnaa. Maraqa canjeeradana maraqa isaga kari waa mahano dee, waa kaasaa. Isla socod wanaagsan. Marka asxaabe, waxaa saarnaa wadadii aa ku gaardheen 5000 oo subscribe. 5000 wallahi wax badanaa sugeynaa, aa sugunaa, ma fahamteen? Saa-ida ugu rafaadna waa gaari laanahay.
Taasna waxaa u sababaa la dhihi karaa YouTube-ka nagu dhegan ilaa bishii lasoo dhaafay ilaa bishaan. Muxuu ahayti, muuqaaladeena like badan ma helaan, anigana marmar waa maqanahay, saas darteed uu noogu dhegan YouTube-ka. Marka please saxaabi, hadda muuqaalka inta ay la soo gaartay welina aad like ii saaran, waxaa ka codsan inaa muuqaalka aa like ii saartid. Haddii aa hore noogu soo biirin, hadda noogu soo biir oo kamid noqo asxaabteena quruxda badan. Marka waa ku kaasaa, ma garateen? Half 10K-na gaarsiiya, 5000 subscribe hadaa gaaro, wallahi bilaahi ada life waa, ma garateen? Waxa waaye half 10K waaye, 10K inaa gaartidna igu soo orod maa markaa YouTube-ka aad joogtid. Marka maxaa waaye tii half 10K-na gaarsiiya insha Allah. Marka marqeynaan dabka soo saaranay, digsiga marka dabka soo saaranay oo saliid kusoo darsanay, saliid markay noo soo karkartay waxaa kusoo daray, ii sheeg, warwaab ujeedeen wareer ee gelin yaa iga dhaaf, basal iyo wixii isku soo daray maanta oo ujeedeen mahano iyo hilibkaas iyo qudaartaas yar. Markaa biyaha kusoo daray, kadibna iska soo daboola, kadibna noo soo kareen qudaarteeni. Kadib haddana waa jiibnaa, ma garateen? Marka isla socod wanaagsan. Maxaa waayey, markaas soo jabsanaynaa. Maxaa waayey, kadibna waxaa iskugu soo dari doonaa kabsar caleen iyo toona isku soo tumay. Kadibna dee barbarooni yaraa kusoo diray, waana ismac salaameynayna ani ase, ma garateen? Marka asxaabey, muuqaalka like-ta laga iloobin, like-ta inaad noo saartiin anaga saaid saaid muhiim noogu tahay, idinkana waxba idinkama dhibayso, ma garateen? Qof waliba oo i daawanaya, halkii qofba hal like inuu saaro waaye, way naga badan tahay intaas, ma garateen? Dee waa ku kaasaa muuqaal. Waxaa arkaysaa 200 oo qof oo kala fiirsatay oo 10 like iyo 20 like maraayo. Marka asxaabey, taasna anaka waxa waaye muuqaalkeen meel dheer ma gaarsiinayso. Markaa iska soo qoraacnay, ciyaalka aa qoraac soo siiyey, aniga aa soo qoraacday, waa soo qubaysta, waan issoo diyaariyay. Kadibna jidkaa soo gala, ma garateen? Waa kasoo taga xaafada, isheeg, isbitaal u socdaa maanta. Wiil yar oo habreer u ahay maxaa waaye, mar dhow qalin gel rabo, iigu soo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo. Marka dee ilaa isbitaalka waa isla sii socon doonaa insha Allah. Marka waa ku kaasaa, nala socod wanaagsan. Ugu dambeyn waxaa imaanay isbitaalka. Isbitaalka waxaa imaanay 3 saac ilaa 3 saac baray ahayd. Maxuu ahayd, saas kaga daba wareegeyna oo marba meel noola diraayo oo muxuu ahayd baaritaan iyo adduun oo dhan aan USA sameyneynay. Waxaa kasoo baxnay isbitaalka
10 saac ilaa 10 saac bar camal aa kasoo baxnay. Marka waxa waaye saa u daalaneyn markaas inaan la xaaladan lagama sheekeyn karin. Muuqaalka daa inta ila soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay, waa inoo next video. Bye.